Soo dhawo.
Waxaan filayaa wax fiican baad wadaan, maasha Allah. Aan hore u soconno. Isaaq hadal jilicsan inama dhex yaallo. Wax la gowracayo iyo wax la dilayoba caqligoodaa siiyey. Innaguna caana u lisi mayno, umana aynu soo lisin. Waxaa weeyaan muhiimku waxa weeye in aynu hore u soconno. Waxa loo yaqaano dagaal fayskii labaad baa la galay. Fays baan kasoo gudubnay, kii labaad baa la galay oo bilow ah. Insha Allah bidillaahi kariim, waxaan rajeynayaa inaynu guuleysan doono. Ciidamadeenna difaaca meel kastoo ay joogaan waynu ku kalsoonahay. Waa guuleysanaynaa. Isaaqna haddii ay cid bireeyaan iyo haddii ay maxay la gasho, waa nin qaawan biyo iskama dhowro. Waa halkii u dambeysay bay marayaan, halkii u dambeysay qof bili aadanu maro bay marayaan. Dagaalkuna hadduu bilow yahay fayskii labaad. Dhibaatooyinka iyo maxay ahayd tooy caqabadaha ay jiidhayaan iyo dhamacaha ay soo kulaaleenna kuwo ka badan baa u hadhay oo ay kulaali doonaan, Ilaahay yaa amarkii mooyaane. Marka insha Allah bidillaahi kariim, holoc baa ka dambeeya Isaaq. Hadday wiil bireeyaan iyo hadday laba bireeyaanba, birayntu iyaga unbay ku badan doontaa, iyaga unbay ku badan doontaa insha Allah. Joogaa laga kari waaye, waxa la yidhi qofkii soo joog laga kari waayo soo jiifsaa laga helaa. Marka jeeray derbiga madaxa ku dhuftaana, derbiga jeeray madaxa ku dhuftaan mar labaad dee ma nasanayaan. Marka almuhiim almuraad waxa weeyaan horaha loo socdo. Ciidamadeena guuleystay insha Allah waa guuleysan doonaan, waa u ducayneynaa, waa garab taaganahay, waa dhinac taaganahay, geeskiina iyo garabkiina aan taaganahay, naga eega. Raggayagaan ku kalsoonahay, ku qanacsannahay, annana waa garab taaganahay insha Allah bidillaahi kariim. Wadankeenuna waa soo noqon doonaa, waana guul. Maxaa maxay haytay, waa soo noqon doontaa Ceerigaabo, waana guuleysan doonaa insha Allah. Muhiimku waa intaa. Isaaqna haddii la biraynayo iyo haddii aan la biraynaynba waa ishuranahay. Hadal jilicsan iyo naxariisna inama dhex taallo, colaad baa ina dhex taalla. Nin ay colaad idin dhex taallana naxariis idinma ag taallo, naxariis idinma ag taallo, farxadina idinma ag taallo, xabad baa ina ag taalla, af cas baa inaga dhexaysa. Sidaasaana loola dhaqmi doonaa. Isku duubduubka iyo waxaanu waa kasoo horjeedaa. Wixii la dilayo kaamarada inta laga qariyo in laga laastaan anigu maxay tahay aaminsanahay. Maxaabiistooda uma baahnin, mana soo qaadi doono. Maxaabiistii aan soo gurnay 25-kiina maxaabiis ka badan oo lasoo guri doonaa ma jirto insha Allah bidillaahi kariim. Guul iyo gobonni baan inoo rajeynayaa, isku duubnaan iyo isku si inaan wax u wadno, isku hadaf nahay, isku muraad nahay, ciidankeenana aan garab istaagno insha Allah. Waan idiin soo dhigay.
Haye naadir, waa mahadsan tahay. Hooyo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa kulligiin. War horta waxaa wanaagsan doodeennan wanaajiyo oo ina ciidamadeenna yaynaan canaanan. Ciidamadeena waa ciidamada geesiyaasha ah. Mid keliya baan diidayaa. Nin baa lasoo qabtay. Waxa anigu waxaan ka jecelahay markii Qorlugud xagga shishe laga dhaafay ee ciidanka la soo celiyay, layidhi soo noqda, kii yaraaba leef ku jiray ee odhan jiray shafkaan u dhigto, wuxuu yidhi markii dumarkii baanu nidhi, "Don't worry, ha biqina, ha karaynina, ha karaynina." War dumarka ayaa yeelkadoodaba inta dadka dabadda looga saaro Qorulugud, wixii maanta inta banaanka looga saaro in la gubaan horta jeclaa, oo aan la odhanin ciidamada soo noqda, soo noqda, soo noqda, ilaa nimanka waa la cadhsado. Qorlugud dhinaca shishe galbeed baa laga dhaaf. Qorlugud haddaan Dhulbahantow la gubin oo layska dhex qaadin, nabadgelyo cirka intuu idiin jira idiin jirta. Dhulbahantow, Qorlugud guba, sidii Buqdharkayn laysaga dhex qaada iskaga dhex qaada.
Qorlugud waa hulmati ninkii isagoo nafa oo tiisi u liito. Dhulbahanta waa gaalo, Dhulbahanta isagoo maanta o dhan la cadhsanayay, Dhulbahanta oo cararay oo gaarigu u horreeya meesha ka cararay ahaa. Hadalkii oo kooban, faankooda in la afjaro anigu waan jeclahay. Waxaanoo faana dhaqdhaqdhaqdaqan ka baxaysa iyagoon awood hayn. Ciidan baynu leenahay, hebel qalismaan baa dhintay, hebel baa dhintay. Waxaan inay horta go'aan waan jeclahay oo waxaanay ka sheekaynayaan ay ku danto iyagoo kabaha afka ku wada yimaadaan. Maxay ku imanaysaa? Qorlugud oo saa la ysaga dhex qaado.
Anigu waxaa aaminsanahay Qorlugud in dhulka la dhigo oo la gubaba.
Qorlugud Dhulbahantow dhinaca shishaanu ka dhaafnay, maanaan gubin. Habrihii baanu ku nidhi raalli ahaada, isdejiya, idin dili mayne. Waxaas anigu waxaas maan fahmin. Qorulugud Dhulbahantow iska dhex qaada haddaad nabadgelyo u baahan tihiin oo inaad nasataan doonaysaan waaye. Qorulugud innaga awalba innagaa lahayn. Ceelasha ku yaalaana, ceelku sidiisaba ceelku dhaxal buu galaa, innagaa iska lahayn. Sidii aabbayaashan ay yihiin ba inaga ina dhaxleen. Qorulugud ha layska dhex qaado, saa ha laysaga dhex qaado. Qorulugud ha la gubo, dekan dekan Qorulugud ha laga dhigo Dhulbaanto. Haddaad nabadgelyo doonaysaan iyo inaad salmiguba fadhiisataan, waa Qorulugud oo la gubo oo layska dhex qaado oo aan dib loo degin oo dib loo reerayn, meel xoola daaqsina laga dhigo.
Inaan Qorlugub keliya maaha, Caynaba xitaa sidoo kale waa inaynu tagnaa.
Inadeerow, hadalkii oo kooban, Qorulugud hoosta inagaga jirta la gubo.
Waa sax.
Holmati baa degan, dad aan awood lahayn oo haddana aan afka ka aamusayn baa degan. Dadka awoodooda waxaa lagu tusi karaa in Qorulugud la gubo. Hadda meel halkan saarnaayno ninkan way qarinayaan. War dadkan ay leeyihin way qarinayaan oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay oo beenta ka sheegayaan. Ninkani wuxuu jiraa Nairobiba, Qalisma Nairobi buu jiraa. Dadkan ay leeyihin waa dhintay, hebelna wuu dhintay, hebel kalena wuu dhintay. Dad ragguse uma tegin meesha inay dhintaan.
Nafis bay ka
Iyaga dhimashadu maxay? Sow raggu miya intaasoo kuwa dhimanaya maranaya? Maantii dhoweydna kaarabiino iyo balaayo iyo hub ama dhiba hubka midguu qaataan bay wateen midgu.
Midgaha ka hub fiican.
Waan la yaabay hubka inamadu soo bandhigayeen, midgo hub qalbiga ku jabay. War waxa kan aad arkaysa inay kaarabiinada wataan ee naflacaariga ah ilaa ay kabaha afka ku soo qaadaan. Qorlugud guba, Caynaba guba, cirka guba. War miyaydan garanayn inagoo yar oo yar oo aan Somaliland ay yihiin dadkoo dhami, miyaynaan dhex deg aynaan qabsanin, aynan Habarheshi tegin oo Aynaba tegin oo Fatuu tegin oo halkaa iska tegin oo aynaan iska xulin oo ciidamadana iyana aynan dagaalkii samriye u bixin, inana dhex deg aynaan u bixin oo aynaan dhex degin? Miyaynaan dhex degin? Dhex deg aydaan garanayn. Waa Axmed Garaad iyo Khaalid bes iyo in yaroo hayaaga bay ahaayeen. Ma Dhulbaanta ina weheliyey oo inala socday? War waxaanu idin nidhi halkan ma aragtaa Dhulbaanta waa dhantihiin maanta oo waad dhantihiin oo waad gaashaamantihiin oo Rabbi baa boggiinni burcad isu mariyey. Halka intaad ka baxdaan Qorlugudna iska dhex qaada, Caynabana qabsada. Hadalkii oo kooban, Ceerigaabo, Oog iyo Caynababa inagaa lahayn, Qorlugud inagaa lahayn. Dhulka aynu lahayn waa inaynu dhulka aynu lahayn oo dhan gacanta ku dhigno. Hiil iyo how waxaad naga doontaana waanu idinla berbertaagana. Naftii nimankan afka ilaa ay kabaa kusoo qaadaan oo abtiyaalow, walaalayaalow ay idin baryaan oo sidii ay kafka afka kabaa kusoo qaadaan hadaynina. Nadaliin nadaliini dhashay weeye. Waxaa dheeli weerarka ah ee gurigaagii weerarka ku ah ee 24-ka saac weerarka ah. Maantidhaweed weerarka iyagaa soo qaaday, iyagaa ordaya, iyagaa maalin walba weerarka soo qaaday. Way weerarka maalin walba ay usoo qaadayaan. Way maxay rabaan? Maxay doonayaan? Soo lama odhanin dhulkiinii waanu weliba dhulkii waanu idin siinaanu horaad aad naga haysateen iska. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Qofku waa inuu weerarka daayaa, waa inuu hadalka daayaa, waa inuu yeedhmada daayaa. Haddaad ka awood roontay waa inuu aamusaa oo edab qaataa. Anigu ha lagu xadgudbo malihi, laakiin waxa ay wadaan wax u dhigma ha lagu sameeyo. Waxa ay nimanku wadaan, waxa nimanka kaarabiinada sita, sideebaa inta Qorlugud xagga shal looga maray loo gubi waa sabab?
Karabine iyo dacas bay sitaan, dacas kabaha maaragtay sandalka ah.
Kaarabiin odaygu inta bal intu siduu egyahay de odayga da'da ah waa raggii cibaadaysan jiray, waa ninkii tusbaxa iyo qaadan lahaa ee weysada qaadan lahaa ee ku yidhi waxaan doonaya inaan Buuhood la soo gubo. Bal intuu leegyahay da muu cibaado.
Dhaqaaqo oo tusbax qaato oo Ilaahay ka baqo. Waxaan Ilaahay looma dhigo, Ilaah ka baq looma dhigo, iskooladooda looguma dhigo. Iskooladooda waxaa loogu dhigaa Daarood ba idin laayay, waa layna rogay, waynu waxbaynu iska celinaynaa, waxbaa la dilaa, waxbaa la waxeeyaa, waxaynu helaynaa, maxay haytay, waxaynu helaynaa aqoonsiya, waa inaynu dabada iska marnaa. Waxay tiri gaaladii dabada iska mare waxaasoo dhan baa loo dhigaa. Ilaahay bay ka fog yihiin. Haddaana Ilaahay ka fogeyn, ninka intaa leegay muu soo dagaal tageen, muu yimaadeen meesha. Odayadooda waaweyn baa muujiyo. Weliba siiba Qorlugud ha laynaga dhex qaado, ragow, Qorlugud ha laynaga dhex qaado. Ceerigaabay ku gogoleysanayaane meesha la yidhaaho Caynaba iyo meesha la yidhaaho Ogna inagaa leh. Inoo soo qabta iyadana. Ma Ingiriis ba hadda la joogo garab siinaya? Da inoo soo qabta Ingiriiskii tegi.
Inaadeer, waa in intaa laga howlgalaa.
In yar ma hadlaa, waan degayaa, waqti dambe ay tahay.
Waa inaynu bedelnaa qorshaha dagaalkan. Sidaan dagaal, sidaan xal ma aha. Maalin walba Qorluguta ka soo bax, maalin walba lagu soo weeraro.
Shishadan anigu Waxaan ka cadhooday shishadaa laga maray, dhinaca shishaa la iska taagay, dhinaca shima.
Ciidanka maleeya halkaa deganaadaba intii saad wax walba loo geeyay halkaa deganaada.
Diiday raggii baa yidhi Soo noqda, soo noqda, soo noqda, ha ku xadgudbina maatada, ha ka nixinina. Maxay tahay?
Horta inaad mid baa jirta, xaaladaha ciidanka waxba kama taqaanaan. Eeg, meel baa jirta istaraajiya oo ciidanku degi karo iyo meel aanu degi karin baa kala jira.
May, waxbaba ha degina, meeshaadii kusoo noqo, gub horta meesha iska gub oo iska
Waa sax, taa waa kula qabaa inaad sharaf waad ka degaya, anaa gaadh baan gelaya, laba kelmadood baan odhanayaa. Inaad erayeen horta xaaladaha ciidanka saraha looga baxo. Ciidanku sida dadkeena aynu halkan aynu ku joogno ee baraha bulshada ku jira, dowladdu way ka aragti dheertahay. Soomaalidu waxay tahay dowladdu indha quraanjay leedahay. Anu ciidan halkaa maseegan baa joogaayo, dee meel baa jirta istiraajiya, meel bannaan oo aad ninka ka qabsatay oo xeradiisii aad qabsatay uu ka soo duulay baadan haddana degi karin oo aanay istiraaji ahaan ku bannaanayn inaad degto oo aroorta weerar ka qaado. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Ninkii jirana wuxuu yidhi lehel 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 lawaabaa xigta. Qorulugud haddii xabadda ma dhacdo, anaa idin lan qaadaya afka reesi oo dhan ku hadlaya inaan qori dambe kasoo dhicin ay xero ciidan noqoto. Wax la xeerinayo oo isaaqiyeenada wanaag oo isugu keen hadhay ma jiraan. Afkan Dhulbahantena inaga dhiga, inagu Dhulbahante ma nihin dee, SSC baynu nahay. Reerahaan Dhulbahante ahayn baa inala degan, maamulka inala le. Afkan dee la subcinayo, dadku waxay u arkayaan inaad ka sheeganayso dowladnimada. Dadka talada waa la ballaadhiyaa. Anugu reer SSC kama soo dego, idina reer SSC inaad ka soo degina. Waxa weeye meeshan maamul baa ka jira, reerkii waa la dhaafay, qabiil ma joogno. Shalay meeshaynu joognay 2 sano ka hor baa dad inaga degayaa, dadka inaga degayana Buurmadow baa ka mid a iyo Jamballo iyo wax lasoo dhaafay. Maanta maamul, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, xukuumad shaqaynaysa, Geeska Afrika maamul goboleedada ta ugu tiknikada badan, ugu ragga badan, ugu ciidanka badan. Af reer lagama hadlo, waa inaad SSC iyo dowladda ka hadashaa. Howluhuna meel wacan bay marayaan. Arrintiisa naagna waa iska gabagabo. Nimankii Warsangeliyo ee arkaya maanta nin qurba joog oo 18 gaari Boosaas isku soo saaray, waxaa Garowga dee baraha bulshada baa haystay oo lasoo halkaa Buur Madow iyo uga jawaabayay.
Ha, waxaa la dhahaa maxaa la dhahaa, bidaar miyaa la dhahaa, wax noocaas, bidaare.
Haa, ganacsadayaashii berigii hore Ceeri Gaabana wuu ahaayo, 19 gaari buu watayo baro aan xabadi ka dhicin. Nimankii si wacan bay soo abaabuleen Maxamuud Harti. Dee annaga reer SSC ahaan, shacab iyo dowladna, hawsha iyadu meel bay taallaa. Markaas ka sheekaysta.
Cabdifitaax Cabdi Bidaare, wax noocaasa.